Lagula xisaabtami doono. Sidoo kaleeto waxaa jiri doona ciidamo ilaalo deegaan oo gaaf meeri doono wadooyinka, guryaha, qof kasta oo ku xadgudba nadaafaddana lagu ganaaxi doono, insha Allahu tacaala. Ballantaynu waa beled nadiifa. Saddexaad, inay ilaaliyaan hortooda, ganacsi walbaba hortiisa uu nadiifsado oo u ogolaanin wasaq. Waxaan joognaa degmadii Kaaraan, waxaan ka haynaa ololo nadaafadeed oo sidii caadada ahaydba waaxda nadaafadda iyo waaxda gaadiidka dowladda hoose iyo maamulka degmada Kaaraan ay iska kaashanayaan, oo mar walbaba aan ka samayno waddooyinka caasimadda si aan dib ugu soo celinno bilicda magaalada iyo nadaafadeeda deegaanka. Aad iyo aadaan waxaan ugu mahad celinaa shaqaalaha waaxda nadaafadda dowladda hoose oo si nafhurnimo leh uga shaqaynayo xilligan aan taagannahay degmada Kaaraan, khaasatan iskoosyada Sanco ilaa iyo Jiirada iyo degmada Irdeeda. Shaqadan waa socon doontaa, horena waa u socotay, ilaa iyo Digfeer ay socon doontaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Guddoomiye Muungaab, oo qorshihiisa koowaad ee nadaafadda iyo bilicda caasimadda ay tahay, oo sidoo kaleeto uu bilaabay inuu shaqaale cusub kusoo kordhiyo waaxda nadaafadda siday u noqoto nadaafadda caasimadda mid soo hagaagaysa. Annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan har iyo habeen u taagnaano sidii u nadiifi lahayn caasimadda, wadooyinkeeda iyo laamiyada iyo dhammaan meel walba oo qashin yaallo. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan samayno ololahan habeen dhaaf oo aan ugu magac darnay la dagaalanka qashinka caasimadda gudaheeda ah in laga nadiifiyo. Waa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaa shaqaalaha nadaafadda waaxda nadaafadda dowladda hoose ee Xamar iyo maamulka degmada Kaaraan oo iskaashanayo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan baaq u diro ganacsatada Soomaaliyeed ee laamigan hareerihiisa degan ee loo nadiifiyey laamiga horteeda inay nadiifiyaan, ay ilaaliyaan, ee laguna xisaabtami doono inay ogaadaan. Waxaan ka codsanaynaa mar labaad mar saddexaad inay ilaaliyaan hortooda, ganacsi walbaba hortiisa uu nadiifsado oo u ogolaanin wasaq. Cudurka intuu ku jiray, wasaqda intay, nadaafad darrada intay ku jirto cudur ku jiraa. Marka shaqadaana waa shaqo oo ninka la yidhaahdo muhiim u ah dowladda hoose. Isbisiiniyada iyo nadaafadda laamiyada waa iyo nadaafadda caasimaddaba waa waxa number one noo ah har iyo habeenba. Dhallinyarada hadda lagu soo biiriyey shaqaalaha nadaafadda dowladda hoosena gacmo furan aan kusoo dhaweynaynaa. Ma ahan meel oo dhib badan. Waxaa laga yaabaa shaqooyinka kaleentoda hore u hay jirteen ama meelaha kaleentood ka shaqay jirteen inay ka dhib yar tahay. Waaxda nadaafadda gacmo furan ayaan kusoo dhaweynay. Haddana insha Allah waa isla jaan qaadi doonaa, wax culays ma jiraan. Annagoo fulinayno awaamirta duqa magaalada iyo hiigsigiisa iyo yoolkiisana, waxaan u taagannahay mar labaad iyo mar saddexaad inaan har iyo habeen ummaddayna u adeegno, cashuur bixiyaasha nadaafadooda iyo hortooda iyo ganacsigooda iyo guryahooda iyo guri ka guri inaan gaarsiino nadaafadda magaalada caasimadda ay isku beddesho muddo dhow oo muddo 2 bil ama 3 bilood iska magaalada wax iskaga bedelaan. Waxaa jira qorshooyin aan ka leenahay inaan mar dhow insha Allahu tacaala ay kow ka yahay inuu duqa magaalada noo saxiixo sharciga nadaafadda marka ugu horreysay ee caasimaddan yeelan doonto, oo lagula xisaabtami doono muwaadinka ku xadgudbo nadaafad darrada deegaanka oo lagula xisaabtami doono. Sidoo kaleeto waxaa jiri doona ciidamo ilaalo deegaan oo gaaf meeri doono waddooyinka, guryaha, qof kasta oo ku xadgudba nadaafaddana lagu ganaaxi doono, insha Allahu tacaala. Ballantaynu waa beled nadiifa, insha Allahu tacaala.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.